Sida aad la socotaan, wadanka Soomaaliya waxaa ka bilaabmay cayaaraha gobolada, isla markaasina cayaarahan ayaa waxay ay yihiin cayaaro aad iyo aad u xiiso badan oo ay dad badan ay si wanaagsan ay garoomada u tagaan, isla markaasina loo daawado. Isdhexgalka bulshada ayaa inta badan waxaa aad u taageera in la qabto cayaaraha gobolada oo qof waliba oo Soomaali uu garan karo taariikhdii hore iyo tan haatanba, in dhallinyaradu ay aad iyo aad ay markaas ay u xiiseeyaan. Cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaro markaasi dowlad goboleedyada laba gruub loo sameeyey. Gruubka koowaad waxaa ku jira Banaadir, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Group B waxaa ku jira Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Cayaarahan ayaa waxay yihiin runtii cayaaro si dardar oo aada u qurux badan ku bilaabmay, isla markaasina wasaaradda isboortiga ee Soomaalida waxa ay sameeyeen iskudaygii iyo sidii ugu wanaagsanaa ee markaasi loo sameyn lahaa inay cayaarahan ay noqdaan kuwo bulshadu ay markaasi si wanaagsan u daawadaan, isla markaasina uu soo jiito. Daawadayaal, cayaarahani ayaa waxa ay yihiin cayaaro aada iyo aada u xiiso badan. Waxaa furtay wasiirka isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamuud Diiriye, oo dad badan ay isweydiinayaan habka ay kubadda markaasay u laaday inay ahayd mid ay bulshada Soomaalida, siba hablaha Soomaalida, mooralkooda iyo niyadooda ay aad iyo aad ay u dhismayso, maadaama gabar Soomaaliyeed ee cayaarahaasi ay furtay. Inta badan ragga ayaa inta badan kubadda waxay isku dayi jireen in ay furaan, laakiinse sharaf weyn ayay hablaha Soomaalidu ay u tahay in cayaaraha dowlad goboleedyada ay gabar Soomaaliyeed ay furto oo ah wasiirka isboortiga ee Soomaaliya. Labadaasi gruub runtii cayaarta ugu horeysa waxa ay dhex martay iyo Banaadir. Cayaartaasi waxay ahayd cayaar aad u qurux badan, 2 gool ahal waxa ay guusha ku raacday Banaadir. Wariyaasha telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada inta badan sida wanaagsan iskugu dayay in cayaarahan ay qayb wanaagsan ay ka qaataan. Farsamayaqaaniinta iyo wariyaasha labadaba iyagoo markaasi qalabkooda sida ayaa waxa ay dhex taagan yihiin garoonka cayaarahaasi lagu qabanayo. Waxaan idin gudbinayaa waryaheena Cabdulaahi Catoosh oo runtii noo soo gudbiyey kilib aad u qurux badan cayaartii maanta dhex martay labada gobol ee Galmudug iyo Banaadir. Daawasho wanaagsan.
Kulankan oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa u dhexeeyey kooxo ku kala ciyaaraya maamulka gobolka Banaadir iyo kooxda Galmudug. Ciyaartan oo ah mid ka mid ah ciyaaraha laga dhur sugaya ayaa waxaa soo camiray garoonka Banaadir Stadium taageerayaal aad u fara badan, kuwa uu kala taageerayay labada dhinac. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay jawi la jeclaysto. Qaybtii koowaad ee ciyaarta iyada oo gabagabo ku dhow waxaa kooxda Galmudug u bilowday musalsalkooda guuldarrada, waxaana mar qura rigoore iyo roose u soo hoyatay kooxda Galmudug. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee gobolka Banaadir, Cabdimajiid Xusni, ayaana goolka u suurageliyey maamulka gobolka inay ku hogaamiyaan. Markii ciyaarta dib la isugu soo laabtay iyo ciyaaryahan Xusni wuxuu sii watay bandhigiisa goolasha, isagoo goolkii labaad shabaqa ugu shubay. Guud ahaan natiijada ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 3 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday kooxda gobolka Banaadir oo xaqiijiyey inay u gudbeen wareegga xiga ee tartankani. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka mid ah daawadayaasha ciyaartan waxay la hadleen TV-ga Somali Cable.
Maanta xaraaradeeda mala soo koobi karo, war badan xataa ma geli karo, sababta ani Banaadir aan u dhashay, reer Banaadir aan ahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta kaalintii labaad oo ciyaartaan u soo baxnay.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala, marka labaad inuu mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo runtii muujiyey isku duubni kulla muujiyey, dadnimo muujiyey, in badanoo dadka gobolka Banaadir ku nool oo dhan ay ku midoobaan sidii ay guushaan la gaaray oo maanta gobolka Banaadir oo u soo baxay semifinalka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah taageerayaashii ka soo qayb galay ciyaartan oo iyaguna la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Anigu waxaa ahay taageero gobolka Banaadir eh, waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta guusha ee gaartay, weliba goolal fiicanna ee dhalisay.
Kulanka hore kulankan ba aad iyo aad waa u joogay, balse maasha Allah kulankii kulamada hore kulankan inuu ku duwan malisa, maasha Allah. Anigu waxaa taageerahay gobolkayga Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Erig, oo isaguna la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey qaabku u arko habsami socodka guud ee tartankan iyo cidda uu u rajeynaya inay ku guulaysato.
Waxaa noo muuqda in xulkii qaranka Soomaaliyeed cayaartoodii noqon lahayd ay muuqdaan in looga jeedo naadiyada cayaarayo, waana wax aad loogu farxo.
Tartanka kulankii saddexaad ayuu maanta dabcan ahaa, habsami socodkiisa ka war?
Maasha Allah, waa wax aad loogu farxo, sida loogu talagalay si ka fiican uu ku socdaa. Waxaana rajaynaynaa inuu nabad noogu dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaah.
Guddoomiyahaan maamulada ka qaybgalaya tartanka yaa taageeraysa adiga?
Su-aal uma baahno. Aniga waxaan aad u taageersanahay gobolka Banaadir oo aan madax ka ahay, haddana ah gobolkii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ah daawadayaashii maanta ka soo qayb galay ciyaartan oo isna warbaahintan la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ciyaartan.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro labada kooxood ee maanta wada ciyaaray, ee kooxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda Galmudug. Runtii ciyaar wanaagsan ayaa lasoo bandhigay labada dhinacba, ciyaar wanaagsan, laakiin banooniga sidiisa waa cad iyo madow. Maanta guusha waxay ku raacday gobolka Banaadir oo guul qurux badan ayay qaaday. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Kooxdeenna waxay u soo gudubtay semifinalka si xarrago leh, si qurux leh. Waxaan ku soo gudubnay maaha ciyaar wanaag oo keliya, maaha nasiib, laakiin waxaan ku soo gudubnay taageeradiinna. Sii wada taageeradana taageeraysaan. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo. Isboortiga sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo nabadda ayuu qayb ka qaataa. Wuxuu sidoo kale qayb ka yahay jir fayo ayaa maskax fayo leh. Aan ku dadaalna isboortiga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay inay u gudbeen wareegga xiga tartankan, halka gruubkaas oo ay ka wada tirsan yihiin Jubbaland iyo Galmudug kulan kala baxa ay wada ciyaari doonaan. Maalinta Beritaan waxaa laga dhur sugayaa kulan xiise leh oo ay ciyaari doonaan guulaystayaasha tartankan ee Puntland iyo maamulka Hirshabelle. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena isboortiga ee telefishinka Somali Cable oo runtii noo soo gudbinayay cayaartii aadka u quruxda badneed ee maanta dhex martay gobolka Banaadir iyo Galmudug. Cayaartaasi ayaa 3 gool oo ku dhan iyo eber waxa ay guusha ku raacday gobolka Banaadir oo labadii cayaar oo ay markaas ay safteen ku guuleystay. Runtii qofkii si gaara u eega cayaarahani iyo garoomada ayaa waxaa ka dhex muuqday dhalinyaro aada u tiro badan oo runtii la dareemayo in isdhexgalka bulshadu ay wax weyn ay ka qaadan doonto dhanka nabadda.